Waxaad sheegtaa saxaabigii dhashay aabbihiis oo 12 sano jira.
Saxaabigii dhashay aabihiis oo 12 sano jira, weligay ma maqal.
Hal mar aa waaw dhahayno. Aniga dhan niyadeeda dhan waxaan ku dhahay 2 maalin dhan waa waxeysnaa runtii, waa lala tacaalay isbitaal Banaadir, xataa waa la geeyey oo 4 maalin camal xataa waa jiif adiga.
Xundhurta waxay kaga taallaa labada lugood ee hore iyo labada lugood dambe dhexdooda ma ay kaga taallaa.
Su-aasha toddobaadkeenan aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax aanad bir ku goyn karin laakiin afka aad ku goyn karto.
Wax?
Wax aanad bir ku goyn karin laakiin afka aad ku goyn karto.
Wax bir ah wax bir
aanad ku goyn karin laakiin afka aad ku jari karto.
Runa ilay ahayd, waan nagula cabsiin jiray, laakiin goortan soo weynaada waxaan ogaadaba inuunan jirin oo qofuu cunana aanan la sheegin ba weligeed. Marka taasaa ka mid ah.
Ani ma waalan markaa keliga iska qoslay. Haa, ma waalin aniga.
Gabdho taraaxad wato oo qaaqaawan, inta waxaa waaye timahoodii la arkayo, oo suuqyaasha ugu jaamka badan ee ugu qaalisan ee ugu zaxmadda badan ayay ka adeegayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad ay kulan habboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkani xiisaha iyo xamaasadda gaarka lahaa ee hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan toddobaadkiiba xiliyadan iyo kale ayaad ka daalacataan shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, inagoo dadweynaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, kooxda qaybta iyo hadba intaan la kulano kusoo weydiino noocyo kala duwan oo isugu jira su-aalaheeni toddobaadka, kuwaasoo ah qaybo ka mid a su-aalaha diiniga, maadiga, aqoonta guud, kaftanka dhalinyarada iyo sidoo kale su-aalaha isboortiga la xidhiidha. Toddobaadkan barnaamijku mar kale wuxuu idinkaga imanayaa mid ka mid a waddooyinka muhiimka ee magaalada. Su-aal weydiintii bahda Hiiraanweyn Media iyo saaxiibadii aanu la kulannay barnaamijkeenu waxay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Aad umahadsantahay. Kusoo dhawo Hiiraanweyn Media iyo barnaamijka hadiyadda Hiiraanweyn.
Waan ku dhawaa, aad mahadsantahay.
Waan kusoo dhaweynayna anaguna sidoo kale waan ku mahad celinaa. Toddobaadkan dhalinyarada aan la kulanay baad qayb ka tahay. Maxay ahaayeen sheekooyinka kugu yaabka, qosolka ama naxdinta badnayd muddooyinka la kulantay?
Waqtiyadan dhow wax ila yaab badan oo aan la kulmay ma jiraan. Laga yaabo inay jiraan, laakiin haddeertaan waxaa xasuusto oo xusi kara ma jiraan. Marka walaahi wax haddeertaan si gooni ah u tilmaamayo ma xasuusto.
Nolosha goormay kuugu naxdin badnayd?
Waxaa igu naxdin badnayd maalin aan mootadan wata shil ku galay, ayadoo ay hooyaday ila socoto oo mootadii saaran tahay, laakiin alxamdulilah waxba maysana gaarin, waan ka badbaaday.
Caruurnimadeenii markaan dib ugu laabanay, waxaa jiray sheekooyin laynooga sheekeyn jiray, qaar aynu ku qosli jirnay, qaar aynu ka cabsan jirnay, laakiin markaan weynaanay aynu ogaanay inay yihiin waxba kama jiraan. Sheekooyinka caruurnimadaadii aadka aad u xiiseyn jirtay laakiin hadda aanad xiisaynin ama aad markaad xasuusto ku qosasho, maxaa ka mid ah?
Sheekada Yuudana jiro iyo waxyaabahaas, waxyaabaha noocaasa. Markii hore yacni waa runa ila ahayd, waa nagula cabsiin jiray, laakiin goortan soo weynaada waxaan ogaadaba inuunan jirin oo qofuu cunana aanan la sheegin ba weligeed. Marka taasaa ka mid ah sheekooyinka yacni markaan yaraa aan aamin jirin, laakiin haddeertaan ay been yihiin aan xaqiiqsaday.
Caruurnimadii hore iyo caruurnimada hadda, muxuu yahay farqiga kuu muuqda ee u dhexeeya?
Wax badanaa u dhexeeya, sababtoo ah carruurta haddeertaan markaa fiirisidba yacni carruur camal uma dhaqmaan, dad waaweyn oo kale u dhaqmaan, 'cause waxay ogyihiin inta adiga ogtahay way ogyihiin. Annaga markaan yarayn waxyaabaha qaar xitaa see macquul ku yihiin aan isdhihi jirna. Marka wallaahi waqtigii hore aa jaahilnimadu badneed aa isleeyahay 100%, 'cause waqtiga hadda carruurtan haddeertaan jirto dadka waaweyn intay ogyihiin bay ogyihiin 100%.
Waayahay, su-aashana toddobaadkan aan ku weydiinayaa oo su-aal aqoon guuda. Waxayna ku odhanaysaa su-aashaasi: waxaad sheegtaa waxaana birtu goyn karin laakiin afkaagu goyn karo.
Wax aanay birtu goyn karin laakiin afkaaga goyn karo waa xiriirka qoyska iyo xiriirada noocaas wax lamid sida aaminsana.
Maya, laakiin kama dheero. Waa wax aanay birtu jari karin, afkaagu goyn karo. Waxaas magac gaar uu leeyahay, waa maxay?
Yacni ma jacayl camalaa ka rabtaa?
Jacaylka afkaaga goyn kara miya?
Afkaaga waa goyn karaa, haa, dabcan.
Sidee?
Qofku wuxuu kaa mudnaa wax ka duwan haddii yani aad ku samayso ama maxaa la yidhahdaa, adiga hadal xun wax badan uu kaaga dheeli karaa, soo maa? So laakiin bir iyo waxaas waxay goyn karaa maba ahan oo wax la arkaya ma sidaas aaminsanahay marka.
Qiso jacayl ma ku soo martaa?
Laga yaabee.
Qofaad jeceshaad fariin u diri lahayd ma jiraa?
Waqti xaadirkaa maya.
Ma qalbi jab baad dareemaysaa?
Maya, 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 fiicana.
Waayahay, dib aan su-aasheena ugu soo noqona. Ma aha jacaylka, laakiin waa shay kale oo aanay birtu jari karin, afkaagana aad ku goyn karto.
Shay aanay birtu jari karin.
Afkaaga aad ku goyn karto.
Walaaltinimada waaye, sidaas ay la tahay.
Maya.
Wallaahi su-aashaas waa igu adagtaa, intaas ka badan commenti kale kuma dhiiban karaa sidaa.
Aad baad umahadsantahay kasoo qaybgalkaaga, oo ku mahad celinaynaa.
Sidoo kale.
Waad mahadsantahay walaal, kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa ku dhowahay walaa.
Waan kuu mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga barnaamijkan toddobaadkan. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada toddobaadkan aan la kulanay. Maxaa kuugu yaab badnaa muddooyinkan aad la kulantay?
La yaab oo aan la kulmo muddooyinkii dambe? Maya, la yaab Ilaahay nama tuso. Waa waxaan la yaabo gooni uma arkin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Sheekooyinkeena carruurnimada markaan dib ugu laabano, ma jirtaa sheeko gaara oo markaad keligaa tahay kaa qoslisa ama aad dareentay inay tahay sheeko malaawaala?
Maya, ninkan su'aalaa la weydiina diini way dhahay sheekada
Maya, yani su'aalahan hordhac weeye buu, su-aashaadana waa la weydiinaya.
Maya, ma jiraan. Waa wallahi sheekooyin badan way jiraan, laakiin hadda inaan ka sheekeeyo ma diyaar uma ihi.
Maxaa kaa qoslaya markaad keligaa tahay?
Ani ma waalan markaa keliga iska qoslay. Ma waalin aniga.
Ma jiraan miyaa waxyaaba xasuus gaara kugu leh oo markaad keligaa firaaqa nafta u hesho aad dib ugu qosasho ama aad dib u muraajacaysaa?
Maya, xasuuso waa iska jiraan, laakiin wax gooni oo aan ku qosla ma jiraan.
Nolosha goormay kuugu naxdin badnayd?
Wallahi wax Ilaahay iga naxiya ma tusin, laakiin shil baa iigu naxdin badan, waa ka.
Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinayaa waa su-aal diiniya. Waxaanay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii dhashay aabbihiis oo 12 sano jira.
Saxaabigii dhashay aabihiis oo 12 sano jira, weligay ma maqal, waa ma garan.
Waa mahadsanta isku daygaaga.
Ay.
Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa ku dhawaa walaal.
Sidaad u aragtay inaad barnaamijkan kasoo qayb gasho?
Wallaahi aad iyo aad waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka.
Toddobaadkan dhalinyarada magaalada aan kula kulanay baad qayb ka tahay. Maxay ahaayeen sheekooyinkii muddooyinkan kuugu yaabka, qosolka ama naxdinta badnayd la kulantay?
Wallaahi waxyaabooyin badan ay iska jiraan oo mataqaanaa magaaladan haddaa ku dhex jirto waxa wax walba waa arkay, laakiin hal iyo labo markaa ka dhaw waxa waaye anaga bajaajley aan horta nahay. Waxa waaye barnaamijyaad badan oo iska layaab badan oo aan la kulmeed way jiraan, sida ay ahaato in mataqaanaa dad inaa adoo waday saacado badan in meel aa geedo, kabacdi mataqaanaa in meel laba irdood lagaa galo, kadibna meesha lagaga tagayo, kadib adiga meeshii shidaalkaagii iyo lacagtii aad sugeeda wixii dhan meeshii ay ku dhumanayaan. Marka waxyaabooyin badan oo aan lasoo koobi karin waa iska jiraan dhibaatooyinka.
Intii aad nooleed noloshaada, sanadkee ahaa sanadkii kuugu murugada badnaa?
Wallaahi sanad ahaan sanadkii ugu murugada badnaa waxa waaye murugooyin waa iska jiraan, laakiin waxa waaye horta hadda murugo oo saa'id ah ma soo marin, laakiin waqtigaa mataqaanaa murugo u dhawaad way jirtaa, laakiin waxa waaye hadda waqti muruga waqtigaa u dhawaad way jirtaa oo mataqaanaa waqti aan mataqaanaa barnaamij guur aad damacsanaa oo barnaamijyada iska jireen culeysaad xaggii iyo qofkii barnaamijka oo naga dhacay indhax baraa jirtay. Waxaa waaye taasaa ay ugu adkeed nolosheeda.
Maadaama qof dhalinyaro aad tahay, jacaylka see isku tihiin?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa isku fiicanna, maasha Allah, aad iyo aad. Hadda waxa waaye nin waxa waaye oo hadda waxa ahayba xaas ah, maasha Allah. Jecelkaygii waxa waaye marka hore xaalad adagana soo dhex gashay, waxa waaye maasha Allah ugu dambeyn waa ku guuleystay. Hadda waxa waaye maasha Allah farxada ku wada nool ani ayada.
Dood waxaa jirta dhex taala ragga faqiiriinta iyo kuwa taajiriinta. Doodaasi dadkii noloshooda saamaysay ama dhallinyarada ma ka mid tahay?
Wallaahi way iska jiraan, sababtoo ah waxa waaye mar haddii aad tahay mataqaan nin bajaajlaha iyo waxa waaye nin lacag haysto isku mid maaha. Waxaa lagu leeyahay waa iska dhici kartaa in mataqaan waxyaaba lagaa sheego, lagu dhaho ninkan bajaajlaha maxaa ku doonaya, waxa waaye nin lacag haysta iska helay. Waa iska jirtaa sidaas in la dhaho. Caqabadihii oo mataqaanaa ay qabsadeen waxyaabihii kamid ah way ahaayeen. Oo waxa waaye nin bajaajlaha waxa waaye hadhow beri ka maalin waxa waaye inuu waxba ku weelina laga yaabaa, maxay ahayd, lacalla inaa wax isku dhashaan soo furaa laga yaabaa, lacag ma haysto, maxaa ka doonay nin noloshaada kaa fikiro. Laakiin waxaas waxaa leeyahay waa been. Ninna waxa waa mataqaanaa lacagta lama dhalan, waxa waaye waxaan waa nasiib oo keliya. Maanta hadday maalintaada ahayn, beri waxa waa maalintaada way noqonaya. Laakiin mar walba waxa waaye qof mataqaanaa niyad leh inaa ahaato mataqaanaa oo aad Ilaahay tala saarato, waxa waaye cibaadadaada waxaaga dhan ku dadaasho. Alultim waxa waaye waa gaaraysaa guushaada.
Waay habo, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha toddobaadkeenan aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa wax aanad bir ku goyn karin laakiin afka aad ku goyn karto.
Wax?
Wax aanad bir ku goyn karin laakiin afka aad ku goyn karto.
Wax bir ah ku wax bir
aanad ku goyn karin laakiin afka aad ku jari karto.
Hadalka waa.
Si kale u dhig.
Ya warka.
Si kale.
Oo si kale oo maxaa ah?
Yacni wuu ka ag dhow yahay wixii aad sheegtay, laakiin sidii saxda ahaa ma aha.
Okay, waxaa dhahdaa bir laguma goyn karto laakiin Garta.
afkaad ku goyn kartaa. Hambalyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga iyo aragtidaada?
Wallaahi aad aad ugu faraxsanahay barnaamijkan inaa kasoo qayb galay, aad aad ugu mahad waa idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxa waaye barnaamijkan aa wadaan waxaa rajeynaya inaa hore usii wadi doontaan insha Allah. Guul iyo gobonimo idin rajeynaya.
Waa mahadsantahay. Aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn.
Waa ku dhawahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa ku dhawahay.
Waa mahadsantahay. Dhallinyaradan la kulanay toddobaadkan aad barnaamijkeena qayb ka tahay. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, hal sano ka jar noloshaada haddii lagu dhaho, sanadkeed ka jari lahayd? Maxayse tahay sababtu?
Wallaahi horta hal sano noloshaada ka jar haddii la dhahaa, kolley horta muxuu ahay sanadaha horta way kala duwan yihiin, waayadii waqtiyadana isma lahan ya. Okay, sanad ka jar noloshaada haddii la dhihi lahaa, waxaan ka jar lahay sanadka 2023-da.
Sabab?
Sababta waxay tahay soo sanadkaas sanad aad iigu xanuun badan oo ahay, dhibaatooyin fara badan, barobaleeno aad u tiro badan oo ay la soo dirsay, balse waa sanadkan nolosha wax ka barta adi.
Muxuu yahay casharka kuugu adag ee nolosha ku bartay?
Okay, cashirka iigu adag ee nolosha i bartay waxay tahay waa in aad intaad nooshahay weligaa qofna aad noqon, macnaha aad isku hadlaynin intaad nooshahay, walow kaana labadii ku dhashaba Ilaahay ha ka dhigay. Intaad nooshahay weligaa qofna ha ku tashanin noloshaada. Cashirkaas waaye. Soo adiga inta haddaad tiraad qofaan wax ka sugaa, horumar weligaa gaari maysid. Waxaa inaa adiga gaar u tashatid oo isku tashatid waayo mida horumarka saxda aad ku gaaraysa noloshaada.
Imise jacayl baa kusoo maray?
Ya?
Imise jacayl baa kusoo maray?
Aniga wallahi horta been in la sheegay ninkaas hadii la yirahdo maaragtay, aniga jacayl hadii la yirahdo waxaa soo maray hal xabaa soo maray ya.
Ma ku guulaysatay?
Maya, kuma guuleysan, aad waa ku guul daraysta so.
Qiso noocee kaa soo martay jacaylkaas?
Ya wallahi horta way iska dhib badan tahay marka horta xiriir marka la yiraahdo ama waxuu ahay dhalinyarada hasaabo markay sameynaan, qofba si u qaataa xaqiiqda marka laga hadlo. So haddii la yiraahdo macnaha hadda midkan hadda jira horta ku danaysi waaye oo yacni waxa waaye qof aan kugu meel gaar igu meel gaar waa midkan hadda jooga xaqiiqda marka laga hadlo. So horta jacayl micnaha haddii la yiraahdo ma jacayl dadka kor leh jacayl ka dhahaan maahane, micnihiisa xaqiiqda dhalinyarta aad uma fahansana. So magaca jacayl waxa waaye qofkan hadduu ku yiraahdo waa ku jeclahay, ma ahan micnaheeda in uu keliya waa ku jeclahay. Horta jacayl lama dhaho. Jacaylka saxda waxa waaye midka labada qof ay isku dareenka yihiin, laba qof waliba qofka kale uu tabaayo, qof waliba qofka kale xaaladiisa ka warhayo, qof waliba qofka kale uu aad u ixtiraamayo, kala dambeynta, waqtiga la isi siinaayo. Muxuu ahay waa keliya ma ahan qofka ku jecel inuu kor dhaho waa kaa jeclahay, balse waa inuu xilli kasta ee aad U baahata aad heli kartaa. Xaqiiqda marka lagala hadlo, dan shay kasta ama wax weliba noloshiisana inuu taada ka horumarin karo. Saasoo adigana sidoo kale haddaa tahay, kaas waa jacaylka saxda ah. Midka isku danaysiga ah kaasi jacayl ma ahan. Dhalinyarta hadda inta badanna waxooda isku danaysi waaye, xaqiiqda marka loo fiiriyo.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay. Su-aashan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay: xayawaanka loo yaqaano dameerka xundhurta halkay kaga taalaa?
Xayawaanka loo yaqaano dameerka xundhurta xagee kaga taallaa, soo maa? Okay, xundhurta waxay kaga taallaa labada lugood ee hore iyo labada lugood dambe dhexdooda ma ay kaga taallaa.
Ku celi.
Su-aasha mar labaad haddii aan isku dayo, xayawaanka la yidhahdo dameerka xundhurta xagee kaga taallaa, soo ima dhihin ya? Xundhurta waxay kaga taallaa labada lugood ee hore iyo labada lugood ee dambe dhexdeeda.
Maya, halkaas kuma taalo. Mar kale ku noqo.
Okay, waxay uga taallaa labada lugood ee hore dhinacyadooday uga taallaa.
Hambalyo, hambalyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Wallahi aadaa u faraxsanahay inaan guuleysto, aadaa u faraxsanahay, aadaa u faraxsanahay. Idinkana waxaad dhihi lahay dhalinyartani aad barnaamijkan aad wadiin sii saa'idiye. Hiiraan Weyn kolley waa un waxaan u malaynaa TV-gan magacan agteyda qaali ku oo wataa, magaca wata waxa waaye waa meeshii lama huraanka laga soo jeeda waaye. Guuleystaan idin leeyahay.
Ku dhow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa ku dhawaa.
Waan ku mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga. Dhalinyarada la kulanaad ka mid tahay. Maxaa kuugu yaab badnaa ama qosol badnaa la kulantay muddooyinkan?
Waxaa weli yaab badnaa gabar calaashaan inta badan aan jecel aan wada jirin, aan wada jirin, aan wada jirin, oo markii dambe nin lacag leh oo iga dulqaaday aa weli yaab badnaay. Oo inta badan oo calaashaan xataa oo muddo bil xataa ayada daraaddeed xataa oo mar weliba aan tabi jiro, mar weliba calaashaan aniita aan ku hay jiray, oo markii dambe oo mid kale oo lacag leeyna imaada uga dulqaaday, taasaa weli yaab badnayd.
Maxaa dareentay markii lagaa guursaday qofkii aad jecleen?
Wallaahi runtii aniga xataa runtii sunta dooliga iyo waxyaabo badan inaan isku dardarsadaa hal mar aa waaw dhahayno. Aniga dhan niyadeeda dhan waxaan ku dhahay 2 maalin dhan waa waxeysnaa runtii, waa lala tacaalay, isbitaal Banaadir xataa waa la geeyey oo 4 maalin camal xataa waa jiif adiga. Kadib qur'aanaa la saarayay, okay aa noqday runtii, alxamdulilah.
Fariin u dir qoftii jacaylkaaga ahayd ee lacagta kaa raacday haddii lagu dhaha, fariin noocee u diraysaa?
Wallaahi waxaan dhihi lahay ragga in loo qiyaamo waa laga fiican yahay, qof walaal saas in loo qiyaamo waa laga fiican yahay. Waxaan dhihi lahay raggan oo calaashaan gabdhahan haddir oo waqtiga iskaga dhuminayaan inay wax diyaarsadaan oo wax habeystaan, kadib midda ay guursan lahayd waa ka horreeyaan. Gabdhahan hadda la isku maaweyn lahaa ninay laagtooda tahay, waayo inay shaqaystaan. Marka aad shaqaysatid wax kasta waa helaysaa moo.
Waayahay, maadaama jacaylkaaga hore shiid faqri iyo lacag la'aan ay kaaga tagtay, hadda kadib ma shaqaysatay oo ma isku dayday inaad lacag yeelato?
Haa, waa shaqaysanaa hadda, waa bis go'aanaba ka gaaray wo mootada xumaan ku shaqaystaa oo hadda waxaan jeclaa hadduu Ilaah yiraahdo midda aan guursanaa inaan u fiirsadaa rabaa, waayo ninkii dab ku gubti dambistana dab camal oo leeyahay moo. Runtii waxaan jeclaa hadduu Ilaah yiraahdo markaan mar anaa isku filnahay oon okay aan ahay.
Waa mahadsantahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinayaa waxay ku odhan doontaa: waxaad sheegtaa wax xaaraan hilibkiisu yahay laakiin caanaha laga caba ay xalaal yihiin.
Wax xaaraan hilibkiis yahay oo caanaha laga caba xalaal ay yihiin. Hooyo, hooyo.
Sidaad ku tiri?
Maamada waaye, caanaheeda xalaal waaye, hilibkeeda xaaraan waaye.
Hambalyo, waad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawow Hiiraanweyn Media, barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn.
Waa ku dhawaay walaashay, waa mahadsantahay.
Toddobaadkan dadkaanu kula kulanay barnaamijkeena hadiyadaad qayb ka tahay. Muddooyinkan ugu dambeeyey maxaa kaa yaabiyey inaad magaalada ku dhex aragto?
Muddooyinkan u dambeeyey maxaad magaalada ku aragto kaa yaabiyaa?
Yaabkii kuugu badnaa la kulantay?
Yaabkii ugu badnaa la kulmay gabdho taraaxad wato oo qaaqaawan, inta waxaa waaye timahoodii la arkayo, oo suuqyaasha ugu jaamka badan ee ugu qaalisan ee ugu zaxmadda badan ayay ka adeegayaan. Aw islaamnimadii, aw dhaqankii, aw dadkii dhalay, aw mas-uuliyaddoodii? Taasaa igu darreed aniga, waxay igu darnaa taasay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxayna ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa afar ka mid a suuradaha Qur-aanka oo xayawaanaad lagaga warramay ama lagu sheegay.
Xayawaana loogu magac daray afar suuradood waay. Okay, waxaa ka mid ah laba suuradood hadda aan sheegay, suuratu Naxli, suuratu Namli, suurat Albaqara. Hal hal xabaa yarta. Okay, waxay noqonaysaa Ancaam, suurata Ancaam.
Hambalyo, waad ku mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Ka waran dareenkaaga?
Inkastood igu gaadeen, saas wax mayna igu sheegine, waxaa waaye haddana inaan ku guulaystay Ilaahay baa ku mahadsan. Idinkana inaa hay'adda hadiyaddaas siiseen waa idinkaga mahad celinayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan waan rajaynayaa inaad nala soo gaadheen guntii, gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena toddobaadkan oo ka xiisa badnaa toddobaadyadii iyo maalmihii tegey. Waan rajaynayaa saaxiibo badan oo shaashadaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraan Weyn kala socday barnaamijku inay ka jawaabeen su'aalihii saaxiibadii nasiibku u yeeshay halkan aanu ku weydiinay ee nasiibku ku saaciiday, halka qaar kalena ay su'aale ay ka jawaabeen nasiibkoodu soo u saamixin inay kasoo qayb galaan barnaamijka, islamarkaana jeclaan lahaa. Dhammaan bahda Hiiraan Weyn Media isku duuban barnaamijkan kiisa, toddobaadkan kiisa iyo weliba xilligan kiisa intaan kulmi doono, nabadgelyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.